Anigana waxaan ka imid actually minority within minority. Soomaaliya ku noqday, waxaan la kulmay caqabad ah absolutely wax shaqo la yidhahdaba inaan waayo. Laakiin waa isku day inaan workshop furto, even customers kuwa imaan lahaa wuxuu ku salaysan yahay qabiil. Adiga waxaan go'aankaas aan ku qaatay waxyaalo badan aan u fiiriyey, even book baan ka qoray. Xaggii guurka waa caqabad oo marriageless baa tahay, even you cannot go any other client. Xaggii shaqada waa problem. Perfect. Fikirka tahriibka waxaa igu dhaleeyey markaan soo dhameeyey shahaadadeyda bachelor degree-ga ahayd oo engineering bachelor degree-ga ahayd, Nairobi Kenyatta University. Then back to Somalia. Somalia ku noqday, waxaan la kulmay caqabad ah absolutely wax shaqo la yidhahdaba inaan waayo. Shaqada aan weynayana waxaa ugu sabab ahayd discrimination, soomaadi garan, yani isfaquuqid. Soomaaliya waxaa weeye 4.5 ay ku qaybsataa shaqada. By the way, 4.5 ay shaqada ay ku qaybsatana, anigana waxaan ka imid actually minority within minority. That is why I have never get a job into Somalia unless laba shaqo gaagaaban oo isoo martay oo markaan tahriibka ka soo noqday ah. Laakiin tahriibkii ka horreeyey markaan aniga aan soo dhameeyey, I have tried my all the best, open the workshop, open the this training qaba everywhere, because I'm mechanical engineering, have experience for the last 15 years. Therefore waxaa dhacday marka in aanba waayo qaab aan shaqo aan ku helo, ama wado walba ama xafiis walbo, soomaadi garan, everywhere on tago barnaamijka wuxuu ku soo koobanayaa: do you have one of parliamentary member of MP, a minister or yeah, actually markaas waxay ku soo koobanaysaa jifada ama qabiilka aad ka timid ayaa shaqada lagugu siinaya.
Oo marka I like inaan Soomaali.
Taas ayaa waxaa keentay inaan absolutely shaqo waayo. Definitely Muqdisho, Somalia, all the Somalia, yeah. Even Nairobi.
Marka timeka waqtigaas xilligee ahayd?
Soomali garan, durationka waxay ahayd adiga markaan soo dhameeyey 12 13kii, 2013kii Soomaaliyaan ku noqday. Ka horna hadee you are older actually, oo waxaa tahay qof weynaadaa tahay ama qof markaas ayadaa shaqaysan karo, wax qabsan karaa tahay. Intaa xitaa jaamacadda aad ku jirtid gap aa leedahay. Gapkaas ayada waxaa la rabaa inaad shaqo raadisid ama high school aad soo dhamaysid. Most of them iskuulkayga waxaa iga caawiyey adeerkay oo hadda ninkii Al-Shabaab qaleen ah, oo markaa isaga ah suldaan ama ugaas ahaa. Markuu arkay talent ama in aan leeyahay hami waxbarasho, dadkii oo dhan ay miyi isaga badnaayeen, isaga ayaa marka ii istaagay in uu marka ayada ah waxbarasho meel walba iiga keeno.
Xaggee deganeed marka?
Anagu waxaan degneen actually Pulaxa waan degneen. Pulaxa markaan degneen, Luuq iyo Pulaxa Gada region specialist adiga Pulaxawe Mandera secondary, Mandera iskuulka bilaabay. Mandera markaan ka bilaabay, step by step aan sii watay ilaa heer jaamacadeed. Waxaan nasiib u yeeshay in aan waxbarashadii aan hanto. Intaana meel kale la igama keenaynin. Markaan ama iskuul dhamay ama wax dhamay ama xoolaa la ii soo gaday ama dhul baa la ii gaday. Wax scholarship meel kama helin, wax kale meel kama helin. Inkastoon ahaa ardayda marka ugu fiican oo marka ayadaa top 10-ka ah, oo macallimiinta qaar aysan igu taaganaynin oo laga yaababa ayaga inay favor ay sameeyaan.
Good.
Laakiin waxaa caqabad noqotay in aan shaqo helo absolutely. Dabadeed waxaan dhacay, waxaan qaatay my last decision markii aan arkay go'aankii igugu dambeeyey, waxaan qaatay in aan isaga taga Soomaaliya, all Africa, Soomaad garan, Africa inaan isaga tago.
Go'aankaaga kugu dambeeyay?
The last time waxaan gatay aniga iyo Allah ya raxma hooyaday way dhimatay, aan ka tashanay iyo walaalkay oo dhintay, Soomaad garan, in markaa ayada aan iibsado dhul kadib si aan nafteyda u maareeyo, aqoonteyda ayna meel aysan ugu dhicin, aan tago dunidan meel aan laga aqoonin, isfaquuq iyo discrimination, oo xornimo aan ugu noolaan karo, shaqana aan ku heli karo.
Go'aankaasi markaad gaaraysay, hooyada iyo walaalka magu raacsanay?
Definitely no. Ayagu waxay u haysteen inaan workshop furanayo, laakiin waa isku day inaan workshop furto, even customers kuwa imaan lahaa wuxuu ku salaysan yahay qabiil iyo beelo ku salaysan yahay. Cid kuu imaanaysa male. Cidda kuu timaada ama dhalinyaradii aad ku shaqayso ama engineering aad u samayso ama designing aad u samayso, xitaa lacagta kuma siinayaan, because waxaa tahayba ma laha. Soo mogid, you are just a nothing because you are minority within minority. That's why even you can't get your own actually money or labor.
Okay, dabadeed markaa go'aankii baa qaadatay.
Decisionkii aan qaatay, waan baxay, dhalinyaro kalean la tashtay oo adiga successful ku tagtay meesha ayada ah, xitaa sharci aan helin laakiin Canada gashay, oo waqtigii Obama regime oo madaxweynaha Obama uu ka ahaa ii sheeg Mareykanka, United States. Annaga go'aankaasaan qaatay. Waxaan is iraniyaho bal at least you have to change your life first of all. The second, you have to change the life of your family and your community. Get some place they will live Peace without any discrimination.
Okay.
Soomaadka.
Mostly dadka waxaa laga yaabaa luqadda Ingiriiska aad loo
Aha. Adiga waxaan go'aankaas aan ku qaatay waxyaalo badan aan u fiiriyey. Even book baan ka qoray, xaggii guurka waa caqabad oo marriageless baa tahay, even you cannot go any other client. Xaggii shaqada waa problem. Adiga albaab walba waxaa soo xirxiray in maalinkan maanta abeelaha laga tira badan yahay, kuwa laga sii tira badan yahay jira. Ma that's why markaan kuu sheegay minority within minority. Soo maad garan inaa wax aysan lahayn xuquuq. Go'aankii aan qaatay, decisionkii in aan tahriibo.